Firdhiya ninka la yidhaahdo, anu waxaan aaminsanahay nin jilicsan inuu yahay, meel alla meel wax geeyuu leeyahay, because awoodda aad leedihiin waxaad u dhibateen garaadya niman la yidhaahdo. Dowladda maxaad u dhisanayseen? Maxaad aadaanu dowladda u dhisanayseen? Maxaad dowladda u dhisanayseen? Firdhiya muxuu qabanayaa? War dowladnimo nidaamkeed laymo oo ninkii danta ka hor yimaada Khaatumo, garaadku iyo cidduu doonaya ha ahaadee, gudaha dhigo. Anu saasaan aaminsanahay, dowladnimadaasaa u shaqaysa. War ma garaadadaa idin xukumo mise dowladdaad samaysateen baa idin xukumo? Waa question aad u baahan tihiin, waa su'aal aad u baahan tihiin inaad ka jawaabtaan. Maxay garaadadu qarka u haystaan? In badan baan ka hadlay, waanu midaysan nahay, naga dhex bax adugu, adi maxaa kaa galay? Dad badan oo iisoo qorahayana waan arkahayay. War aniga waxaa iga galay waxaa weeye wanaaggiinna baan rabaa, xumaan idin lama rabo. Inaad wax noqotaan baan rabaa, inaad midowdaan baan rabaa, inaad dhiiggii gabdhaha iyo wiilashu uuna meel cidlaa ku dhicin baan rabaa. Wax danoon kale aha ma jiro, nin ogaadeenaan ahay ya wax dana oo wanaag ka ahayn oo maatida iyo carruurta iyo wiilashii dhintay iyo gabdhaha agoontoomay ilaa Nairobi iyo ilaa Muqdisho iyo ilaa meel walbay daadsan yihiin, raggii shiiday carruurtoodii oo agoona. Anu waan ka warhayaa dadka ilaa Laascaana ilaa Jigjiga. Saaka inaad ku gorgortaan oo korkooda isku qabsataan oo shir markii aa idinku baaqay garaadku aad dhahdeen iman mayno, oo qaarkiin uu waddankaba ka tegey. War yaad matashaan horta? Yaad matashaan? Dadkiinnii dantiisii haddaad ku kala dhuumanaysaan oo idinku maxil baad raadinaysaan? Macnuhu waxaa weeye dagaalka wixii loo riday idinka wiilashiin uma dhimanin, idinkuna dagaal ma aydaan gelin oo kumaydaan dhaawacmin. Ninkii dhintay baa adduunka hooyadii gablantay. Macnuhu ma saasa? Waa ceeb weeye, ceeb bay idinku tahay nimanyo, ceeb bay idinku tahay. Xishooda oo wax isku fala oo waxa dadku uu soo maray fiiriya oo dadka dantiisu waxay tahay fiiriya. Saaka ninka yidhaahda Somaliland baan la jiraa iyo Puntland baan la jiraa waa nin danta Dhulbaanta aan wadin. Anaa idinla hadda. You know why? Idinka oo dad isu xiga Puntland haddana oo idiin heliyeen oo dhiiggiinna idin hureen, iyagaa raalli ka oo SSC maamul la yidhahdaanu raalli ka nahay la taagan oo la taagan 17kiina xildhibaan haysta oo maamul baa leedihiina, maamulkiinu ha idin deeqeen. Jarteen baa sidan yeelay baa lala taagnaa. Waxay soo sameeyeen iyo hore wixii u soo dhacay waa kay another case weeye, laakiin waqtigan xaadirka ah dhibaatadu idinka idinka sota Dhulbaanto. Ya dhibka idinkaa wadaa. Waxaan arkahayey waynu kala guranaynaa oo 17ka xildhibaan waa la kala gurahayaa. Dowladnimo iyo magaalaan inta ku soo gaadhnay 17 xildhibaan waa loogu waay reasonka loo xulahayo ee Khaatumo maamul la yidhaahdo oo Dhulbaanta leeyahay inta la diro Puntland loogu xulahaya muxuu yahay? Daad macnuhu waxaa weeye waxaa la baabiinaya Khaatumo. Macnuhu waa intaa weeye, isku soo ururi over the all. Macnuhu waa intaa. Khaatumo wax la yidhahda ma jirayo haddii xildhibaanna inta laydinka xula aad dirtaan. Fadhiya xulahay iyo garaadada xulahay iyo garaada qaar baa intay xuleen oo reerkooda qaar ka soo xuleen waddankaba ka baxay baa laygu yidhi. Ya war ilmadareyaalow, weer weyn baa Ilaahay wax lagu yaa lagu weer weyn baa wax lagu barayaa. War inaan ilmadareyaalow maatida iyo carruurta aad akhriya adduunba seejiseen eed macawista intaad u soo xidhataan garaadheba shallaydin hayaa ku ciyaarina mustaqbalkooda. War taariikh xun yeena idinka hadhin. War maxaa idinka dhexeeya? War intaa dadku Soomaali uu isleynaya, idinkaa isleynaya, waynu isla ogeyn oo aynu ogeyn inta aad wiil haliyay iska disheen. War markii ay danu isu kin keentayna ee dhallinyaradii aad akhriya adduunba seejiseen ay dantu isu keentay ee dagaalameen oo weli jiidda ay ku jiraan, furintii ay joogaan, Ilahay baan idinku dhaariya, bal ceebtaa fiiriya baad idinkiis haysataan oo cadowgii idin kor fadhiya weli. So wax laga qarraacma maaha. War ilmada rayaalow, garaadadow, war dadkaa ku ciyaarina oo maatida iyo carruurta.
Ya iyo hooyooyinka qiiraysana markayd arkaan dowladdu ahaa muqabeesa idinku soo yaacaya, garaad hebesha idin haye, kor idiin qaadaya, tunka idinku qaadaya. War shaksi baad ka noqonaysaan. War dadka dantiisa ka fikira. War iyagaad wax ku tihiin. War haddaad aaminsan halka anigu waxaan idin leeyahay, Dhulbahanta meesha uu maanta taagan yahayna idinkaa keenay oo sabab u ahaa oo dhibkaa maanta dhacay in turubturub loo aasay wiilasha idinkaa sabab u ahaa. Maantana weli waddadii baad haysaan, Borobia Ministrat, jidkii qodxaa, jidkii qodxaha lahaa baad weli ku socotaan. Garaatada intaasaan leeyahay. Waxaa ii soo hadhay jamaahiirta. Jamaahiirta hal ale baan idin dhihi. Dantiinnu iyo dantu waxa ay ku jiraan, inama alxalaalu bayinun wa inama alxaaraanu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraanku way kala cad yihiin, saxda iyo khaladku waa kala cad yihiin. Waxaa dantiinnu ku jirta waad garanaysaan, garashana waad leedi, dhibka aad soo marteenna waad ogtiin, furinta inaad joogtaanna waad ogtiin, weli cadowga inaydin ka fadhiyana waad ogtiin, maamul inaad samaysateenna waad ogtiin. Laba option baad mid yeelaysaan, laba option, qodob saddexaad ma jiro, laba option baad dantiinnu ku jirtaa. Taladu idinka idinka go'daa. Garaadku waa shakhsi, nin walbana reer buu ka soo jeedaa. Dawladdu waa shacab, garaadaduna waa shacab, suldaankuna waa shacab, ugaaskuna waa shacab. Intaa haddii mid walba shacabka laga reeba, shakhsi buu noqonayaa tabartiisa. Waan la ixtiraamaynin, waan la xurmaynaynin, waan la dabagelaynin. Ogaada qabiilka, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilahay baa qabiilla inaga dhigay, laakiin lama dhihin qabiilada isku dulmiya, lama dhihin. Dhulbahanta ninka uu macno u samayn waaye magaciisa guud ee magaciisa iyo midnimadaas macno u samayn weyday, ma aaminsan tahay Maxamuud Garaad oo sii kala baxayo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan iyo noqonaya nimanka la yidhaahdo Ree Hagar, Qayaad, Bahar Same, inay macno u samaynayso? Maya, uma samaynayso. Midnimada iyo dadku wax ku qabtaa. Maalinkii aad goonigoonida kala ahaydeen dhibkiidan haystay iyo door wuxuu ka waad ogeydeen. Maalinka aad midowdeen eed halka mid noqoteen eed meel u dhaqaadeenna, cadowgiina si aad uga guulaysateen iyo guulahaad gaadheen waad ogtihiin. Dowladda hadda aad dhisateen 1500 oo gaadhi oo tiknika aad haysataan, reer hebel baa furtay, reer hebel baa furtay baa laydin lahaa. Tiknikadaa ma idinkaa isu qaadan doona marka ile waa reer waalan baa tihiin oo waad fududdiin, waa laydinku xantaaye, ma idinkaa isku layn doona mise cadowgiina aad u diyaargaroobi noqon u diyaargaroobaysaan oo dowladdiinna yaad ilaashanaysaan? Labada qodob ee meesha yaalla waxaa weeye, nin walba Jaamac Siyaad ninka garaadkiisa ha qabto oo runta ha u sheego, oo hadduu maqli waayo garaad ha ku dhawaaqo. Ugaadhyahan ninka ah ee jamaahiirta ah, gabadh iyo wiilba, ha qabsada garaadkiisa, hadduu maqli waayo ha ku dhawaaqa mid. Qabiil walba oo idinka mid ah, Bahar Sama sida si leeg, Ree Hagar, Qayaad, ya Barkad, qolo walba jamaahiir ka soo baxda oo qabata shakhsiga iyaga matala, runta u sheega oo yidhaahda inaad shakhsi noqoto ood bannaanka marto iyo waxaan doonayno waddadaa inaad marto. Labada option midka kusoo ku roon soo gal oo idinkaa masayrkiina gacanta ku hayee, cidda ee masayrkiina ku ciyaaraysa iyo mustaqbalkiina iyo ilmaha aad dhasheen aad iska qabataan, idinkaa u dhaawacmay, idinkaa u dhintay. Waa labada qodob, waa qodob qodobkaasu. Iyagii reeraha inay kala raacaan oo reero docdooda ay ka soo saftaan bay rabaane, inaad idinkuna kala raacdaan oo baabaadaan oo carruurtiinna iyo maatidiinna iyo inaad shirarka ka hadli weydaan, shalay sidii ay ahayd oo kale aad noqotaan. Labada option baa mid idin taagan tahay. Ya labada option bay mid taagan tahay. Keed yeelaysaan? Keed dantiinnu ku jirtaan? Waa garaad hebel lama taabto, waa xurmad leh, waa sax, waa sabood garaynaya.
Inaad xurmayso qofka leaderkaaga diiniyo wey, laakiin hadduu wanaaggaaga uuna rabin oo adiga ku baabi'inaya, ka waran ninka suldaanka ama ugaaska? Ama anagu ugaasi aan yeelana iyo suldaano. Marka la dooranayo saddex qodob baa lagu doortaa, saddex qodob baa lagu doortaa. Deeq waa inuu leeyahay, hantina waa inuu leeyahay uu dadka ku kala waxayn kara. Hadduuna hanti lahaynna waa la siin jiray. Deeq waa inuu ninku leeyahay, dood waa inuu leeyahay, codkiisa goosan karo, hadal wax ku goosan karo. Dagaal maalinkay noqotana hadday ka fursan weyda waxa sharafta qabiilka baabiinaya, waa inuu qabiilka jaayin kara sidii kala dagaalko kale. Saddexdaa qodob baa lagu doortaa. Saddexdaa qodob qodob ka mid ah hadduu ninku ka leexdo, suldaan idin maaha, garaadna idin maaha, ugaasna idin maaha. Anaa hadda sheegaya. Labada option bay taagan tahay. Labada option midka aad raacaysaan idinka arrinta idinka jamaahiirteena idinka godaa. Miidiyaha in laga hadlo wax macno ay samaynaysa ma jiro. Waxaad awoodaan 14-ka garaad ba intaad isugu yeedhaan dhahaa inaad dhahdaan halkii mid ee miidiya ka hadla waan dilaynaa. Inta qabiil ay yihiin idinka oo ka wada socda, halkii nin ee dowladdaas inay hadasho mooyaane miidiya ka hadla waan dilaynaa. Intaa keliya inay idinkoo dhaha kagana dhabeeya, kii hadla kurka ka jara. Anuu saas aaminsanayba. Waay ay miidiya u taagan yihiin? Ma politician ba iyagu oo dowladdii weeye mise waa garaado? Maxaa dowladda loo dhisahayey? This question aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Niman xil raadinaya oo ninka la yidhaahdo firdhiyaba kursiga ku haysta oo xil raadinhaya weeye garaadadu. Anugu saanu arkay weeye, because waxay isku haystaan sandala, isku haystaan iyo xil. Dee ninku ama garaad buu noqdaa oo dhaqanku ku ekaadaa, ama siyaasi buu noqdaa. Labadaa macno wuxu dhexeeya ma jiro. Hawga karanta iyo hilaacyada bari iskuma heshida midun ku hagaag. Labadaa macno wax u dhexeeya ma jiro. Ma politician baa tahay mise waxaa tahay family leader? Bal kala saara. Ninku hadduu politician yahay, garaadnimadana ha dhigo, waasnimadana ha dhigo, meesha ha ka tago oo siyaasadda ha galo. Ninku hadduuna siyaasi ahayn oo uu yahay garaad ama ugaas ama suldaan, waa inuu ku ekaado oo xalliyo reerka dantiisa wixii ah oo qabiilka dantiisa wixii ah waa inuu ka taliyo. Ma ka talinanayaan hadda? Maya. Idoor ma dan baa ugu jirta in loo geeyo Dhulbaante? Maya. Maamul kale in la hoosgeeyo Puntland ma? War waxaan kada wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Xishooda war dhallinyaroy, war gacantu masayrkiinnu ku jiraa. War hooyooyinka shalay mudaharaadahayana waan arkahay. War wax gunnimo ah jira. War nimankanu haddii ay iyagu wixii waajibka ku ahaa garan waayeen oo khilaafkoodii uu bannaanka u soo baxay, midkii hadlaba miidiyaha maalin kale midka magarafoonka haystoo ka daba hadlayaan arkay. Waan sheegay, horaan u sheegay. War maxaad isaga daba hadlaysaan? War ilmaadeer isma indha buuxiyaan. War maxaa idinka dhexeeya? War garaad guudna waad leedihiin oo tashiga guuda Dhulbaantuu leeyahay jahaynaya. Anugu aragtidayda aan kala saara baanu halka joogay. Kuwa lookalka ee qabiilada hoose oo horo qabiilkaagaad mas-uul ka tahay. Intaa wax dhaafsan miyaa jira? Waaba inta hadalku. Warkii guuda hadduu idin yeedhay oo yidhaahda kaale aynu tashanne oon danta masayrkeena ka tashanne, maxaa shirka looga cararaya oo salaanta loola weerarkay markii lasoo dhaweynaya hal garaad u yimid ma jiro. Waa rag wada biyo hoostiis ka muqursan. Okay, yaa soo qabtaa? Anugu intaasaan idin dhihi lahaa, waan idin soo qabanaya. Ninkii soo qabsanayo kaamirada soo dalbo, waan idin soo qabanaya. Bal fikirkiina aan arkaya. Ree SSC baana soo qabanaya, ree SSC. Dadka kale ha ii kaadiya. Bal war bal ree SSC oo soo qabsada, soo qabadhe qofkii ree SSC ahow ee inuu hadla rabo soo qabaydhe. Hilaye la yidhaahdo qabso Hileeye. Gabdhaha waan ogolahay, nin haddaad tahay waa in lagu arko.
Ha ha ha, waa la arkay aniga ilaa adeerkii aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Inaad see tahay?
Inaad ku fiicanahay. Mar horena meeshaadan waan ka hadlay, maasha Allah. Maantana chance baad siisay, aad baad mahadsan tahay, waana ku dhegaysanayey. In adeer wax yar haddaan ku darsado, waa runtaa, waxaa jira waxoogaa.
Different opinion baa jira, kala duwanaansho aragti, kala duwanaanshaa jirta, laakiin saad moodaysid ma aha. Waxaa jirtay markii ay ergadan la diray ay ku dhawaaqeen, ninka Deni la yidhaha waa kii baasha la cararayay, waa kii ku dagaalamayay. Ergadu waxay soo saartay 6dii August baa ota annaka la doortay maamulkan SSC la yidhahdo. 6dii August baa la doortay.
Si fiican.
Maadaama 6dii August la doortay, 2 year temporary buu haystaa, waana Sool iyo Sanaag. Xitaa Sanaagtii kale lama wada hadlino, mediation lama samayn. Kabacdi waxay odayaashu garteen in dadkana la badbaadiyo, annakuna kala gurano. Waxay yidhaahdeen one year hanuugu darna baarlamaankan, maadaama aynaku aynu 2 years haysano. 6 August to 24 to 6 August to 25 ayuu naga dhacaya annaka temporarygu, 2 years.
Waan gartay.
Waqti baa markaa jira on haysanay. Kabacdi Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guuda baa media soo qabsaday isagoo xanaaqsan. Garaadada telefoonadoodu hayay, muu hoos haan ulamuu hadal, oo aad buu u xanaaqsanaa, very aggressive buu ahaa. Markii dambena Deni baa kusoo daba dhuuntoo yidhi, "Haddaad igu xumayseen, anigu 66kii baan ogolahay, 66kii ninu weliba soo xusha." Hadda anu maan arag garaadale 66kaas soo xulanayna.
Laakiin wax yar aan kaa dhex galo. Garaadka hadalkiisu mar dambe uu ahaa markii odayaashu ay ku dhawaaqeen 66 ay ahayd.
Yes. May 66 kuma dhawaaqeen. May 66 kuma dhawaaqeen. 66 kuma, waxay yidhahdeen one years baynu xildhibaanadii hore u kordhinaynaa, madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenkana ha la soo doorto. Deni bay banaanka dhigeen iyagu, runta marka la sheego.
Hade waxay dhaheen 60kii baa wax lagu dooranayaa.
Laakiin de may odhan waxbaan soo xulinaya. Waxay yidhaahdeen baarlamaankii hore baa mandate waxaan u siinay one year temporary.
Waa isku gees baan wax u wadnaaya. Haddii ay sidaa dhaheen, baarlamaankii hore Khaatumaa ku jirta ee ma baarlamaankii baa lasoo xolayaa mise intii hore baa loogu darayaa?
Iyagu hadda way ka siyaasadeen, anaa ku qancinaya, dhegaysanaadeer. Anigu reer SSC baana soo madare. Way ka ilbaxsanaayeen, way ka aqli badnaayeen garaadkayga guud. In la wax la kala duwan yahan ku tusi doonaa. Annaka haddaan 17kayga imikadan la hadno, sagaal kaloo Warsangeliya baa jira. SSC baa la yidhaha, Sool iyo Sanaag weeyaan, Sool keliya maaha maamulka. Soo madare, waxaanu rabnay inaanu halkaa sano guddoomiyaha iyo ugu darro madaxweyne ku-xigeenka, maadaama waa nala soo shaqeeyeen. One yearskaana Harti oo dhan meesha ku fadhiisto, sidan qabano 6 bilood, 3 bilood, intay doontaan noqoto, aanu u idhaahno Hartiyow de maamulka nala dhisa, wixii Daarooda kale casuumi karnana casuuno, idhaahno niyow sagaalkana kuweego keliya maahe, sagaalkanna waanu u baahana, reer Sanaag oo dhan baanu u baahana. Garaadow taas bay wadeen. Waa Garaad Soofe. Hadda garaadadu uma iman, waa runtaa. Garaad Soofe imika uu ka cudur daar, uu soo hadlo, wuxuu yidhahdo maamulkan ku qanacsana. Laakiin iminka muxuu leeyahay garaadkayga guud? Wuxuu leeyahay anigu waxaan jeclaa, waxaan la fool aryaya ma garanaye, maamulkii hore in la daayo ee inakuna aynu shirno. Isagu 2 sano u wadaa maamulkii hore in la siiyo. Bal dhegeyso.
Si fiican.
Marka halkaasaa lagu kala duwan yahay. Eeg, fiiri aragtida, qofna maamulku u danaynaya, qofna shaksibu u danaynaya. Garaadkayga
Aan kaa dhex gale, laakiin garaadka guud wuxuu rabaa isagu, xogta aan hayo anigu, maamul Daarood oo cid walba iska dhex aragto in uu dhiso. Qoladana waxay leeyihiin maamul Khaatumo oo Dhulbaanto keliya ku eg. Labadaas oo fikir ma kala jiraan?
May, garaadku ma wado. Wuxuu leeyahay garaadku hadalkiisa u dambeeyey khudbaddan iminka uu soo qabsaday, eeg, Garaad Soofa uu ka cudur daartay inuu u jawaabo garaadka guud, inuu u jawaabo uu ka cudur daartay media. Wuxuu yidhi cidna uga jawaabi maayo, wixii annaka dhexdeeda ah inaanu golo kaga wada hadallanu jecelnahay buu yidhi. Laakiin garaadka guud uu ataago, wuxuu sameeyey wax la yidhahdo misleading iyo political assassination. Wuxuu yidhi da maamulka mandate looma siin 17 lasoo xulo. Maba odhan maamulka maamul baa soo xulaya. Maamulka waxaa la yidhahdo siyaasadda uga hadhano, political leader baan samaysanay, wixii siyaasadda maamulka aan uga hadhno, laakiin lama odhan maamulka 17kaa soo xulo.
Okay, inaadeer, su'aalaan ku weydiiyo. Maalinkii maamulka la dhisay ilaa haddantada anugu siyaasadda waan la socday, aad baan ula socday garaadada.
Adoo yar dhamaysto, adoo raalli intaa yara ku qanciyo. Waxaad ugu tiri maamul Daarood buu garaadka guud rabaa. Okay, aan kuu sheego. Maamul Daarood haddii la rabo, eeg, fiiri, maamul Daarood haddii la rabo ma xumo, waxa aragtida waa lagu kala qaldanaan karaa, iyaguna sidana nala saxsan bay odhan karaan, iyaguna waa sidan. Laakiin mid baan uga cudur daaraya garaadadeeda: in media layskaga jawaabo Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ah sumcaddiisay dilaysaa. Inuu la soo hadlo soo may ahayn markuu wax qoonsaday odayaashu mandate soo saareen inuu ilow Garaad Soofaa ku jira, garaadadii oo dhan baa ku jira, sheekhii weynaaye Sheekh Aadan Weli baa ku jira, waxaa ku jira dadkoo dhan baa ku jiray, telefoonadooda uu haya, Dhakool baa ku jiray, siyaasiyiin baa ku jiray, culimaa ku jirtay, inuu yidhahdo war siday idinka noqotay, waa maxay waxaa
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Garaadka gala dagaalka waxaynu isla ogeyn Somaliland intii ay haysatay Laascaano anoo layga haysto tegi mahaye inuu yidhi.
Yes.